Ciidanka dowladda qalad koowaad ay sameynaya waxay tahay 100, maxaa la yihahdaa, 100 mitir ama 500 oo mitir dhulka ah ee dowladdu leedahay waxay ku darayaan 1000 mitir ay ku darayaan oo dadku ay leeyahay oo dadka ag dhawaa aagaas ah.
Mhm. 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 Ha. Ha, oo dadka ka dhowaa meeshaas. Yaa rabbi, taasaa dhibaato kale ah.
Marka dadku way qaylinayaan, waxay leeyihin war dhulkeeniyaa la qaadanayaa.
Mhm.
Inta marka hore kan ay u doodayaan 500-ta dadku u doodayaan 500-ta marka dowladda iskale markii laga baxo kii kale lagu darsado dowladda marka maxay faa'iida meeshaas ugu yaraan halkaas waxay ka helaysaa 1000.
Mhm. Ha. Mhm.
Haddii dood la galo, dhib la galo, shantii iyo shan kale way hele, 1000 way hele.
Mhm. Waa rune.
Ha, haddii kale waxay sameynaya shantan boqol oo boos markii dowladdu ay qaadato kuwa ku dhegan lacag ay bixinayaan.
Ha. Mhm. Mhm. Ha.
Waa inaad $10,000 bixiso ama $5,000 ama 8,000 oo doolar, halkaas lacagaa laga urunaya.
Halkaana lacag baa laga ururin idana. Bismillaah. Daawadayaal, magaalada Muqdisho maanta mar kale dagaal baa ka socdo. Dagaalka laba dhinac buu ka socdaa. Suuqa xoolaha waxaa lagu dilay wiil agoon ah oo dhalinyar ah oo magaciisa la yidhaahdo Muuse Cabdiqaadir Maxamed, oo wiil aada u daayar waa la dilay, iyo wiil kale. Dhankan kale ee Warlaliska iyadana dagaal xooggan baa ka socdo oo dadka deegaanka ay dhulkooda ku difaacanayaan. Dowladdu gurmad bay dalbatay, dhanka kale in gurmad bay dalbadeen dadka deegaanka. Halkaas maanta waa la isku fara saaray. Saaka ilaa iyo hadda xilligan qabta la isku hayaa. Marka lama soo sheegi kara khasaare dhab ah oo meeshaas hadda xilligan ka taagan, laakiin suuqa xoolaha isaga mataqaana waa lagu kala baxay. Shalayna sidaas kale waa rabshad bay ka dhacday oo dad baa lagu dilay, maantana laba wiil baa lagu dilay. Weli wiilkan la dilay Muuse Cabdulqaadir waxaa la sheegay markii la dilay in la diiday in meydkiisa la qaado oo iska yaalla meeshii lagu dilay. Sidoo kalena lagu yiri ma qaadi kartaan wiilkan isaga meydkiisa. Ehelkiisana intii la wacay lagu yiri waa ina qaadataan diyo, maadaama ciidanka ay howlgal ay sameynayeen, idinkana mataqaana ay soo dhigteen. Wiilkan waxaa la sheegay in la soo baxay dukumenti sax ah oo ku saabsan dhulka inay iyaga leeyihiin, laakiin lagu yiri laguma baahno adiga, adiga laguma baahno. Waan falanqeyn doonaa iyo weliba caqabadaha tirada badan ee hadda xilligan uu la kulmi doono Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo xilligan isagoo madaxweyneedkiisa sii dhammaanayo u soo jeestay in shacabka haddana dib markale loo barakiciyo. Gooni waa ku soo dhaweynayaa. Magaalada Muqdisho waxa ka dhacay kolley waad la socotaa. Dagaalka ka socda Warlaliska, gurmadka soo gaarayo waad noo dulmari doontaa. Balse haddaan ku hormarno dhankan kale ee suuqa xoolaha, laba wiil baa hadda lagu dilay, shalayna mid baa lagu dilay. Beesha Ceyr waxay leeyihiin waxna loo reebtay ma taqaannaa malaha.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Muqdisho waa la isla degnaa 30kii sano la soo dhaafay.
Mhm.
Sidii dowladda Siyaad Barre u baxday ilaa hadda magaalada Muqdisho dadku way ku soo badanayeen.
Ha.
Waxaa arkaysaa magaalada Muqdisho Ex Control Afgooye marka laga baxo ilaa iyo Afgooye la tago, halkaas 30 kilomitr ha ku jirto.
Mhm. Ha.
30kaas kilomitr beskiilaan ku wadi jirna annaga, cidla iska ahaan jirta laamiga moogii cid degnaan jirtay oo waddadaas dheer degneed, meelaha yaryar oo laga reebo ceelashii Xaawo Cabdi marka laga reebo, inta kale cidla iska heed.
Mhm. Ha. Ha. Mhm. Sax.
Haddana waa isku xirantay magaaladii, waxaa ka dhiman keliya Carbiska meesha la yirahda iyo Lafoole, wixii saas loo dhaafay Afgooye tagtaa keliya dhiman ilaa Baar Ismaaciil, laakiin inta kale waa la wada degay oo waa lala wareegay.
Si fiican. Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Waxaa marka aan aaminsanahay dadkan magaalada ku soo badanaya, hor dadku dhul badan oo dowladeed degeen oo aada u tiro badan.
Mhm. Ko. Mhm.
Dhulkaas dowladda waxaa ka mid ah isbitaalka xoogga, garoonka Horseeda ka mid ah, waxaa ka mid ah isheeg meesha la yiraahdo suuqa xoolaha, waxaa ka mid ah dhammaan meesha laga soo galo ilaa iyo Dermolia ka mid ah, dhulka wasaaradda gaashaandhiga ka mid ah, xerihii saraakiisha ka mid ah, xarunta CID da ka mid ah, bangiga dhexe xaruntiya ka mid ah.
Mhm. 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 Haye. Mhm. Mhm. Mm.
Intaas iyo ka sii badanba magaalada dadku way degeen horta.
Ha. Sax.
Waxaa muhiim marka ah dhulka danta guud iyo dhulka maxaa la yihahdaa dadku shacabka leeyihin in la kala saaro.
Mhm. Haye.
Ciidanka dowladda qalad koowaad ay sameynaya waxay tahay 100, maxaa la yihahdaa, 100 mitir ama 500 oo mitir dhulka ah ee dowladdu leedahay waxay ku darayaan 1000 mitir ay ku darayaan oo dadku ay leeyahay oo dadka ag dhawaa aagaas ah.
Mhm. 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 Ha. Ha, oo dadka ka dhowaa meeshaas. Yaa rabbi, taasaa dhibaato kale ah.
Marka dadku way qaylinayaan, waxay leeyihin war dhulkeeniyaa la qaadanayaa.
Mhm.
Inta marka hore kan ay u doodayaan 500-ta dadku u doodayaan 500-ta marka dowladda iskale markii laga baxo Kii kale lagu darsado.
Mhm. Ha. Mhm.
Dowladda marka maxay faa'iida meeshaas? Ugu yaraan halkaas waxay ka helaysaa 1000. Haddii dood la galo, dhib la galo, shantii iyo shan kale way hele, 1000 way hele.
Mhm. Waa rune.
Ha, haddii kale waxay sameynaya 500 oo boos markii dowladdu ay qaadato, kuwa ku dhegan lacag ay bixinayaan.
Ha. Mhm. Mhm. Ha.
Waa inaad $10,000 bixiso ama $5,000 ama 8,000 oo doolar.
Halkaana lacag baa laga ururin iyadana.
Halkaas lacagaa laga urunaya.
Haye.
Dowladda marka qaybaheeda kore ma oga in dadkan lagu darsanayo kuwaan, ma oga.
Mhm. Mhm. Haye.
Laakiin dadka taliyaha booliiska ama maxaa la yidhaha sargaalka meesha u xil saaran ama guddoomiyaha degmada ayaa oga.
Mhm. Mhm. Ha.
Wuxuu sameynaa kuwaan sharciga saxda haysto iyo wuxuu ka qaadanaa 10,000 10,000 iyo 20,000 20,000 iyo 25,000 ka qaadanaa.
Allah.
Dhibaatada marka jirta Muqdisho taas waay.
Haye.
Waxaa kuu soo hara marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda waqtigiisa dhammaanaya iyo kacdoonkan hadda waa mid lagu fashilinayo.
Mhm. Haye. Sax.
Haddii madaxweynaha uu garto in lagu fashilinayo, waxaa la rabaa inuu yidhaha war horta dhulka arrimaheeda joojiya, dib u dhiga.
Mhm. Mhm. Haye. Haye.
Farmaajo waqtigiisa waa lagu dayay, dhulka waa la boobay, waa wuxuu yidhi dhul markuu arko yidhi dhul bixinta waan joojinay.
Mhm. Joojiya. Mhm.
Marka haddii dhulka uu joojin waayo Xasan Sheekh, sida maxkamadaha ay nimanka hogaamiye kooxyada Soomaaliya ugu bixiyeen, oo Xasan Sheekh uu baxaya.
Mhm. Mhm. Ha.
Sababtoo 4 milyan oo magaalada degan hadday kugu kacdo, yaa meel istaagaysa ma laha.
Mhm. Meel istaagi ma laha. Ha.
Halka waxaa lagu haysta Xasan Sheekh oo wanaag ah wuxuu ahaa amniga Muqdisho.
Mhm.
Amniga Muqdishona hadda waa halaaba. Haddii la yidhi hadda haddii dadka lagu kaco, amnigu waa halaabaya.
Amni faraha hadda laga bixinayaaba. Mhm. Sax waay.
Midda kale, dowladda Xasan Sheekh waxaan laga helin ilaa hadda dadka la kiciyey, dad meel la dejiyey ilaa hadda ma jirto.
Mhm. Waa run.
Waxaa ugu dambeysay tiriibkiisii hore oo asaga oo madaxweynaha ahaa yaa waxaa la bixiyey xaafadan Galmudug la yidhaahdo, oo Mungaab ayaa markaas dib u dejin ku sameeyey meeshaas.
Mhm. Ha. Mhm. Sax. Mhm.
Meeshana hadda meel la dejiyo kaloo banaan ma laha.
Mm.
Dhulkii kaloo duurka ilaa duurka la isla aaday, Balcad iyo Afgoya la isla aaday.
Haye.
Maanta dadku meel xataa la dejiyo u banaan oo la dhihi kara meeshaan la deji karaa waa yar tahay, laakiin dowladda dhul u iibin kartaa.
Mhm. Mhm. Ha.
Dhulka intuu u iibisa dhahda war meeshaan 500 oo boos, 600 oo boos yaan dadkan u iibin ama 1000 boos aan u iibinay, inta kale nasiibkeeda ku noqon weysana saasaa ogaadan, intaasna waan siinay.
Meesha. Mhm. Ha. Mhm. Sax.
Taasaa laga rabay.
Mhm.
Marka Xasan Sheekh hadda waxaa waye maadaama mandatekina dhammaanaya, hogaami kooxeedyadii iyo mucaaradkii kacsan yihiin, nimankii maxaa la yidhaha mucaaradka Muqdisho ku soo aruureen, shacabkii dhulkooda haddana la sii kordhiyey, dowladda bishii jirta islaada bishii dhiman hala sii qaato wixii dhul haray, waxaas oo dhan waxay keenaysaa kacdoon shacabay keenay.
Mhm. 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 Mhm.
Kacdoon shacab hadduu yimaadana Muqdisho la islama jooga. Etoobiya joogi weysay oo 20,000 iyo 25,000 looga dilay. Hogaami kooxeedyada joogi waayey oo 8,000 7,000 looga dilay. Waxaa joogi waayey maxaa la dhahaa isla maxkamadihi joogi waayey oo ayagana mar dambe lagu kacayo dadka cunaqabateen ku bilaabay.
Mhm. Mhm.
Hadda waxaa waye Xasan Sheekh Maxamuud ma joogayo haddii uu ka leexan waayo shacabka iyo arrimaheeda gudaha.
Mhm. Laakiin waxaan arkaynaa Xasan khibrad weyn buu u leeyahay, nin dalka ka baxay maaha, wixii dalka soo dhacay wuu ogyahay, hogaami ku-xigeenyadii wixii kala duwanaa ee soo maray dalka, ninkaasi lagu fashilinayay dowladihii ka warqabaa, isaga oo u hartay 29 maalin maanta, oo og yahay in mucaaradka irid u fadhiyaan oo ay jaanis raadinayaan, oo hadda aan arkaynay ciidan beesha Mursada ah inay xitaa ka soo baxeen mataan furimaha, oo ay leeyihiin mataan dhulkaanagii baa la boobayaaye, sidee mataana dagaal aan u galnaa oo dadkaana caawinaynaa, xagga kalena Habargidir lafteeda kala qaybiyey. Inkastoo dee markii magaalada lasoo soo galo ninkasta qoriga intuu qaata dhow baasha ay gacanta ka bixi karto. Maxaa ku kalifi karaa Xasan marka go'aankan qaraska tuurnimada ah ee xilligan ku soo aaday kala guurka ah weliba
Horta Xasan Sheekh dadka la taliyaasha u ah, dadka la taliyaasha asaga u ah iyo dadka hadda dhulka booba isku dad waay.
ee aada u khaldan? Mhm. Ha, sax.
Nimanka Habar Gidir la yidhahdo.
Ninkan nimankan la talinayaaba laftooda dhulka boobayaba,
Haa, nimanka dhulka boobaya waa niman Habar Gidir la yidhahdo.
nimankan laga boobayna waa iyaga.
Nimanka laga boobayana waa ayagaa u badan.
Ha.
Nimanka taliyada siiya Xasan Sheekhna ayagaa u badan.
Ha, kuwa weerarna waa iyaga.
Marka Xasan Sheekh xeyndaab Habar Gidir ku jira.
Ko.
Intuu xeyndaabka Habar Gidir ku jirana 90% Xasan Sheekh oo fashilma.
Mhm. Ha.
Sababtoo ah Habar Gidir nimanka la yidhaahdo wax way dumiyaan, laakiin wax ma dhisaan.
Ko.
Hadda Xasan Sheekh soo lama dhahay hadda amnigu hagaajiyey, diyaaradoo keensaday, howlo badanaa jiro, dowladnimada isugu toosa soo lama dhahayo.
Mhm. Mhm. Ha.
Arrintan hadda miday asaga ku fashilinayan waay.
Ha.
Markay asaga fashiliyaanna waxaa bilaaban doonta hadhow dowladda cusub oo la soo dhisi doono Habargidir maxay ka heli doontaa?
Mhm. Mhm.
Hadda Farmaajo waqtigiisii iyo waqtiga hadda Xasan Sheekh, Habargidir xilalka ay raadinaysay waxaabaa badnaa waqtiga Xasan Farmaajoa badnaa, xilal badan ay ka helayeen.
Had. Ha. Mhm. Mm. Mhm.
Xasan Sheekh hadda markuu yimaaday xilalka uu siiyey waa ka sii yareeyeyba intii hore, intii hore in ka sii yar ay waayeen.
Mhm. Xeelad badan waayeen. Ha. Mhm.
Marka ana waxaan aaminsanahay inta Xasan Sheekh oo Soomaalida dhan ka cararayo, Habargidirna aaminayo, Muqdisho waa ku fashilmi doonaa.
Mhm. Mhm.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Wixii kasoo kordhay insha halkan ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.